Ugu horreyn waxaan salaamayaa ardayda qalin jabinaysa ee halkan fadhida, waalidiinta, wafdiga aanu ku nimi, wasiirka waxbarashada ugu horreeya, guddoomiyaha gobolka, maayarka, wasiirada, xildhibaanada ila socday iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhida waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Salaan kadib, maanta waa maalin aad iyo aad u farxad weyn, waa maalin qaali inagu ah, waa maalin ka mida maalmihii inoogu qaalisanaa, waa maalin aynu ardaydii gobolka Sanaag, jaamacadda Sanaag qalinjabinteedii u xafladaynayno. Waxaynu dareemaynaa farxad aad iyo aad u weyn, waayo waxay jirtay maalin aan sidan ahayn aynu dhammaanteen galbeed qaban jirnay oo meelo kale aynu wax ku soo baran jirnay. Maanta haddaynu gurigeenna wax ku barannay waa farxad qiimo badan, waana mid ka mida maalmahaynu Ilaahay ka sugaynay oo inoo xaqiiqowday. Waynu faraxsannahay, waxaan la faraxsannahay ardayda qalin jabisay. Aad iyo aad baynu farxad u dareemaynaa, rayrayn baynu dareemaynaa. Sidoo kale waxaynu u ducaynaynaa waalidiinta halkan fadhida ee ku soo dhabar jabay ee habeenu maalin caawinayey sidii ay da'yartani u soo bixi lahaayeen oo wax u baran lahaayeen. Anigu waxaan ka mid ahaa macallimiintii jaamacaddan bilowday markii u horreysay. Ina Nuur Madoobena loo odhan jiray baa nala joogay, isagoo halkan caawin jiray. Jaamacaddu waxay ahayd qarbo qarbo. Waxaa laga yaabaa dhowrkii biloodba 50 50 doolar macallimiinta la siin jiray. Way soo socotay. Iminkana hormuudka jaamacadda Cali Cabdi Hurre oo ah barasaabkii hore gobolka baa jaamacaddan u dhabar adeygay, u sabray. Waxaan xasuustaa wakhti ka mid a wakhtiyada aanu buug ka soo qaadnay jaamacadda Hargeysa, aanu keennay gobolka. Halka markii aanu keennay xoogaa la kala jiidjiitay. Cali Cabdi Hurre aanu la shirnay, wuxuu nagu yidhi: "Waxaa ii farxada inaad buugta keenteen gobolka. Waxaan ka xumaan lahaa idinkoo soo sida haddaa laydin ogaan lahaa, waxaa laga yaabaa in telefoonno kala duwan idinku soo dhici lahaayeen oo aydan tamar hesheen inaad keentaan." Markaa waa farxad gaara. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kuliyadda caafimaadka hormuudkeeda Doctor Mustafa Aw Muuse ay ka mid yihiin. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxay ahaayeen markaan joogay kuliyaddii ugu dadaalka badnayd, welina waan filayaa oo rajaynaya inay tahay kuliyadda ugu dadaalka badan. Dhammaan kuliyadaha kalena waan hambalyeynayaa. Rag qiimo badan oo sabray oo u sabray xaalad adag, bilaa mushahara baa jooga. Waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane wasiir, ardayda dhammaan Somaliland oo dhan waa isku xuquuq meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaa usii xuquuq badan ardayda gobollada bariga jooga oo duruufo adag iyo xaalad adag la tacaalaya. Waxaad arkaysay masaafadaynu soo soconnay, biyaha markay biyuhu halkay ka soo baxaan ay ka yimaadaan ay qasabad dheer soo maraan oo meel kasta qasabadda in biyaha laga shubanayo, halka dambe qasabadda oo diniiqa baa biyuhu gaadhayaan. Sidaa awgeed resourceka dhammaantii, iyadoon waxba naloo diidanayn, iyadoon dhibaato kale jirinin, haddana goobtii wax lagu qaybinayey way naga fog tahay, masaafo dheer dheer baanu u marnaa. Saa awgeed Soomaaliduna ama dadkuna badanka waxay u bateen dad had iyo jeer inta meesha ka agdhowi aanay xisaabin inta ka maqan, oo hadba inta ka dhowunbaa wixii boobaysa. Waxaana suuragala in dadka gobolladan ka soo jeedaa, maadaama aanay caasimadii ku badnayn, in qaybta la siinayaa ay koobnaato. Sidaa awgeed mudanaha ama wasiirka goobta fadhiya ama goobta joogaa waa inuu ogsoonaado priority-ga koowaad in la siiyo dadka gobolladan bari jooga, gaar ahaan jaamacaddan Sanaag in priority la siiyo, in kabka loo kordhiyo oo kab dheeraada la siiyo. Waayo waxaa jira wax la yidhaaho isa soo gaadhsiinta dadka marka laga shaqaynayo meel, markaad meel ka shaqayso dadka ka shaqeeya, for example dadka naafaday ka maqan yihiin, waxa la sameeyo waxa la yidhaha mainstreaming policy, siyaasad aad ugu suuro gelinayso dadka goobta ka maqan inay ku soo biiraan. Sidaa awgeed gobollada bari saynu waxbarashadooda u kobcinno, si loo tayeeyo gobollada bari waxbarashadooda, si gobolka Sanaag waxbarashadiisa loo tayeeyo, wuxuu u baahan yahay in mudnaan gaara la siiyo, in kabka loo kordhiyo, in jaamacadda Sanaag dhismayaasha loo kordhiyo. Waxaan ka xumahay maanta inaan lagu qaban jaamacaddii Sanaag xafladda tan. Waxaan jeclaan lahaa in jaamacadda Sanaag xafladdani ka dhacdo. Taa macnaheedu waxa weeye Jaamacadda Sanaag hool bay u baahan tahay weyn oo sidan oo kale ah. Mudane wasiir, waxaanu kaa rajaynaynaa maanta. Mudane wasiir, maanta waxaan kaa rajaynaynaa biidni illaah miisaaniyaddii gacantaad ku haysaa golo wakiilla ahaan, annana waanu tixgelinaynaa qodobka in hool weyn loogu daro jaamacadda Sanaag oo markaasi ballaadhan in loo ku daro baanu rajaynaynaa biidni illaahi alkariim haddii Eebbe idmo. Waxaan kaloo ku soo gebagabeynayaa ardayda jaamacadda ka baxday baan la dardaarmayaa. Ardayay, halka kan Mustafa Aw Muuse oo ka hadlayay wuxuu yidhi, waxaan caddaynayaa buu yidhi inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii looga baahnaa arday qalin jabiya inuu buuxiyo. Halkaa war weyn baa ku jira. Macnaheedu waxa weeye ardayga digrii ka qaatay ama kooraskaad qaadatay maanta ka qaatay jaamacadda Washington, jaamacadda Nairobi, ta Addis Ababa iyo dhammaan jaamacadaha caalamiga ah isku mid baa tihiin. Berri markaa imtixaan wada gashaan waa inaanu kaa sarrayn. Hadduu kaa soo sarreeyo oo aad timaado tidhaaho waa lay duudsiyey, taasi suuragal kaama noqon karto. Mid kaa socon karta maaha, mid lagaa dhegaysanayo maaha. Waa competitive student. Competitive waxa weeye macnaheedu qof ka soo dhex bixi kara dhammaan caalamka haddii meel kasta lagu fadhiisiiyo. Ugu dambeyn, qodobkan idin jeclay waxa weeye gobolka Sanaag wuxuu u baahan yahay waxqabsi. Waxqabsiga dowladda intaanad isweydiin, waxaan isweydiinaa maxaynu inagu qabsan karnaa, maxaynu inagu qabsan karnaa? Su-aashaa weeye su-aashan doonaya in laga jawaabo. Waxaynu ognahay aroortii haddaad Ceergaabo soo dhex marto ilaa 11-ka maalinimo saxmadda magaaladu way yar tahay, dadku meelay jiraan ma garanaysid. Waxaynu u baahan nahay tacab, waxaynu u nahay tacab, tacab inaynu tacbanno baynu u baahan nahay, inaynu shaqaysanaynu u baahan nahay, inaynu beeri kobcinaynu u baahan nahay. Waxaad ogtihiin in bariiskiiyo baastadii gabagaabsi sii yahay oo dhammaan doono. Dhow waxaa dhici doonta dagaal adag baa dhici doono xagga cuntada ah. Cunto yari baa caalamka kusoo socota. Maadaama cunto yari soo socoto, ummadaha diyaargaroobe ka diyaargarooba cunto li'inta unbaa badbaadi doona. Dowladda waxaynu u baahannahay wixii dhiirigelina, wixii ay uga baahano ee dhiirigelina ee markaa fududayna, laakiin innaga waxaynu u baahanay inaynu soo jeesanno, aynu wax qabsanno, dhaqaalo kobcinno oo aynu waxbarashada ka faa'iidaysanno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamullahi calaykum waraxmat.